Soo dhaw, brother.
Waa dhahay, brother, maasha Allah, waad ku mahadsantahay sida ii soo dhaweysay.
Sax.
Marka maxaa leedahay, brother?
Wallaahi beryahan horta waxaa ku jira social media ku jira. Meesha ka shidna dad.
War
TikTok ha sheegin. Waxaan arkay naag lugteesaan mid wax laga sheegi kara ma laha. Wax walbo yani qasay labani waay.
Waxaa kasii daran waxaas waxaan arkay maarag gabar inay soo gashay TikTok ay waxa iska soo duubtay inay waasay ay jabaat dhan ay soo qaadatay, markaas hal mar adaa jabaat hal af Ingiriis ka xab.
Subxaanallah, jabada.
Jabaati dhanaad arkaysa oo weligaas qaba.
Cajiinka mashiida.
Kii dhammaay.
Taasaa la sheegaya. Wax kala ku haya. Midka meesha wuxuu sameeyey canjeer Ethiopian family dhan lagu dhamayn karin oo hal maalin ku soo qaado ku wada xad kala leh.
Wallahi ay.
Adi ma waxa Canjeer Ethiopia weyniga badan.
Ethiopia. Tii ani adi iyo family dhan
Family dhamayn waynaba. Tii ma xasuustaa maalinka aan cunayn oo dhamayn wayna haaf yar kasoo reebayn? Tii oo haafkeeda kale lagu daray oo hal mar afka geli.
Samaawaati.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, waa walaalkiina Qalbi Taajir. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada YouTube Qalbi Taajir.
Iyo walaalkiina Farxaan Official.
Welcome, welcome, welcome with another video. Waxaa marti noo ah Farxaan Official. Su-aalo ayuu imaada inuu na weydiiyo. Su-aaladiisa aan si kal ilaa dhaga jawaabina. Kusoo dhawo ayaa leena Farxaan. Su-aaladaada soo tahay.
Okay brother, waan dhowahay, waad mahadsantahay sida ii soo dhaweysay. Horta baryahanay wallaahi horta wax la sheegaba, wax inta la sheego horta waxaas ma fiicnaba. Social media ay gabdhihii soo galaan ayadoo dhagax buu i noqday, dhagax ayadoo ku haysa. Yaa maxaad sheegteen?
Maxaa dhagax?
Maxaa dhagaxa? Bal ii sheeg.
Horta Allah mustacaan. Horta waxaa la lahaa magse qof markuu rabo inuu wax sameeyo, wax waaliyu sameynaa, yacni wax xadka baxa, wax xadka baxa uu sameynaya ma oga asaga waxaas uu sameynaya inay yani farxumo tahay, inay yani sharaf darro ku keenaysa, sumcad xumo inay ku keenaysa ma oga. Balse kaba soo qaadba maanta waxaa samaysay, waxay samaysay gabar ayaa waxay dhahday ay soo dhigtay ayadoo leedahay dhagax buu ku noqday. Waa laga fiican yahay taas. Waxay rabtaa inay social media soo gasho, waa soo gashay, ay waxaa ku soo gashay si sharaf leh, si sharaf lehna oga baxa, magacaad ku yeelana. Laakiin haddaa kusoo gashid adigoo jirkaada meelo kamid ah tilmaamaya mise jirkaada meelo kamid ah oo gacanta kula jiro, haddaa la soo gashid social media, qof walbaa ku daawana, walaalkaa ku daawana, hooyadaa ku daawana, maca anigaan ku daawana, walaalkaa kamid ah. Soomaali ata Soomaaliya afkan ku hadlaayo waa Soomaali, adina midkaa ku hadlaysa waa Soomaali. Marka waxaa fiican waxa marka adi aan kaa daawanayo wax fiican oo yacni aan ku madadaalo mise aan yacni aan qaadan karo ha noqdaan. Laakiin waxaa soo dhigaysaa wax jirkaada yacni oo aad ka hadlaysid, jirkaada tilmaamaysa adiga dumar, taas waa laga fiican yahay.
Okay Qalbitaajir, waxaa kaleeto ku sii weydiinayaa, baryahan horta gabdhaheena Soomaaliyeed dhaqankooda wuu halaabay, dhaqan gaaleed ay qabsadeen. Gabdhaheena Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiimaha lahay oo lagu dabdeynaya, haddii maanta ayagii lagu dabdeynayo oo la fiirinayo sharaftooda, haddii ayaga is soo qaawiyeen oo ay surwaal iyo shaat ay soo xirteen, yaa waaye gabdhaha labisanaya oo sida Soomaalida u labisanaya ama sida Islaamka u labisanaya? Waa kuwa ii sheeg.
Horta waa maxsanta su-aasha ay weydiisay, balse horta gabdhaheena oo dhaqanka gaalada raacay, horta ma ogtahay gabdhaheena oo ku koray baadiyaha meelahaas, kama hadlayo kuwa qurbaha jooga. Kuwa qurbaha jooga waxay raaceen qofka jiiraankiisa hadduu yahay yacni caddaan hadduu yahay qofkaas, gabadhaas gabadha kalena waa raacay sida tahay. Soo ma fahmi? Jirka gabadhaas siduu yahay ayadana iska dhigaysaa. Inta yacni Ilaahay ka cabsanaysa ma aha, inta aanan Ilaahay ka cabsanayn oo jirkooda banaanka keenan karana. Marka gabar Soomaaliyeedaa tahay, sharaf Soomaaliyeedaa wadataa, waxaa fiican haddaa wax social media lasoo fadhiisanaysid adoo gabar Soomaaliyeed ah inaad la soo fadhiisatid wax aan jirkaada yacni aan banaanka soo dhigayn, sharaftaadana meel uga dhacayn. Ma fahmi?
Sax.
Hadda gabaraa arkay, kaba soo qaadba matalan gabaraa arkaysaa, markay xiranta kama hadlayo, balse jirkeeda waad arki, qol iyo bersaa ka dhex arkay qolka Barsadana waa kaas, fadhigaa kugu soo hara. Marka saa markay u istaagto xashe, fadhigaa kugu soo sawir maa gabar Soomaaliya lagu leeyahay, lahjaday kula haysataa, see noqonaya marka? Adiga walaalkeed ahay waa ka gubane malaha cuncuna ku qabanaa, brother, ma fahamti? Marka ani waxaan dhihi lahay, ani ahaanteyda Qalbi Taajir, waxaan dhihi lahay, abbaayo, ma rabtaa inaad soo geshid social media? Waxaa ku soo gashaa si yacni sharaftaada aysan ku halaagin, sumcadaadana ay hoos ugu dhicin. Waxaad kusoo geli kartaa qaabab badan oo kusoo geli kartaa adigoo wax soo samaynayo, laakiin aysan ahayn wax jirkaada ka hadlayo mase jirkaada banaanka soo dhigayo, soo ma?
Sax.
Marka ani taasaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo yacni hadda joogo.
Okay, Qalbitaajir, waa ku mahadsan tahay.
Sax.
Qalbitaajir, su-aasha kaleeto oon ku weydiin raba waxay tahay, dhalinyarada heesaha soo qaadaya ama dhalinyarada kaleeto oo challenge soo sameynaya, gabdhaha qaqaawan soo wadanaayo oo gabdho Soomaaliyeed weli ah, maxaad ka leedahay dhalinyaradaas bal, brother?
Sax, waa mahadsanta su-aashaas inaa i weydiisid baanaa rabay, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed wuxuu soo waday gabar Soomaaliyeed oo qaawan, sax?
Sax.
Asagana wiil Soomaaliyeed waa.
Sax.
Gabadha qaawan uu soo watay, kaba soo qaadba gabar yacni asxaab ay yihiin waa, laakiin yaa waay? Gabar Soomaaliyeed waay, wayna qaawan tahay. Yacni qaawanaasho ma aha, laakiin dhar qaawanaashadeeda soo baxanaya, cawradeeda banaan keenaya waa wataa, soo maa? Gabadhaas marka asaga waxay u tahay walaashiis waay, soo maa? Maanta walaasha haddaa yacni gabar kale afar xumaysid, adigana walaashaa lagu dabamaraa, soo maa? Gabar qaawana aragtay, inta awaanin karta waani mise beenta?
Sax.
Qofka waxaa uu dhahay, haddaa hal Qur'aan hal aayad aa ka siisid ya oo qofka walaalka aa bartid, waxaa kugu socda ajira kugu jiro, intuu yacni asiga ku camal falaa ajira kugu jiro, soo ma fahmi? Gabar Soomaalida qaawanaa soo wada, gabadh soo qaadba adi, gabar Soomaalida qaawanaa soo wada, gabadha Soomaaliyeed ogow walaashaada hadda ani igu aragtid ayadoo qaawan oo way ku socota ama la socdaa, waa ka xumaanay. Laakiin gabadha kale oo adi qaawan kula socota kama xumaanaysa. Sababta u dhacda, sababta tan walaashaa waa, tanna walaashaa ma aha, isleedahay kulli walaalaad tihiin, waayo sababta Soomaali aslada anaga dhan lahjadeena waa hal, soo ma fahmi? Marka aniga ani ahaanteyda, Qalbitaajir ahaanteyda, waxaan dhihi lahaa wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo yacni ceeb asturi waayo, adigana walaashaada ceebteeda banaanka imaanaysaa, sababtoo qofka walaalka inaa ceeb asturtid waa, walaalka ahaado walaasha ahaat, inaa ceebteeda asturtid waa. Moogi ayadoo qaawanaa soo gaday, aa soo wadatay, baraha bulshada oo soo dhex gashay, TikTok aa iska soo duubtay, Snapchat aa iska soo duubtay, jirkeeda waa arki waaya. Walaasha haddaa saas la yeelo waa ka xumaane, gabadhaan walaasha waa maa ka xumaanti, soo ma? Ani ahaanteyda waxaan kusoo gaban lahay wiil Soomaaliyeed inay yacni gabdhaha qaawan oo walaalahooda inay ceeb asturaan. Haddana waa iska soo gabaynaa videoga.
Okay, asxaabta, intaas ayaa noogu dambeysay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, meel walba og joogtiin, gabdhihiina iyo wiilashiina joojiye waxaad wadeen.
Inaa isceeb asturtiin.
Maanta haddii Adoo gabara Soomaaliyeed adoo qaawanad soo dhig TikTok ama social media toos kusoo gashay, adi kaligaa iskumaad ciyaarin, magaca Soomaaliyeed ku ciyaartay. Waxaas ayadana aanan fiirsan karno. Wallahi mar walba waa in gubtaa gabar Soomaaliyeed oo dhahaysa dhagax buu noqday dhagax, iyo mid oo soo nikinay. Waxaas iska dhaafa, wax fiican kusoo gala, caan baa noqon doontaa. Laakiin waa isqaqaabina caana noqona, caan kuma noqonaysid. Magaca Soomaaliyeed sharaf gelinaysaa.
Adoo niikisi ayaa laga yaaba inuu malakumood ugu imaado.
Adoo nikina waad ka
Dhagaxoo noqdo laga kugu dheg. Hada wasalaam, intaana kusoo gabeynaynaa.
Insha Allah videoga xiga ayaa noo baranaya.
YouTube haddaa ku xirnaan Qalbi Taajir kusoo xirma, subscribe saara, share, like, comment dhammaan asxaabta. Videogan videoga xiga ayaan kulmi doonaa. Wa hada mac salaam.